Maris iyo maamul xumo dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Madax musuq maasuq ka soo baxda dooni mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la ixtiraamaa. Fikirkooda waa in la dhegaystaa. Danta guudaan doonaynaa.
Kuwan waa dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxay halkan ka dhigayaan bax lagu taageerayo nabadda. Halkudhigooda waxa uu yahay "U istaag dalkaaga iyo dadkaaga." Boorarka ay wataan waxaa ku qoran kuwa muwaadinka Soomaaliyeed, fadlan muwaadin iska day oo lacag ee dooro. Waxay dhaawac u tahay diinta, dalka iyo dadka dhibaataysan. Ku dooro aqoontiisa qofka aad dooranayso iyo awooddiisa waxqabad. Gudoomiyaha dhalinyarada.
Saad aragtaan, banaanbaxan waxa uu boodaya guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Karaan. Halkudhigga ay adeegsan doonaan waxa uu noqon doonaa danta guud. Dhiigga biyamiya.
Danta guudaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa.
Warka isla hela.
Danta guudaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno. Danta guudaan doonaynaa. Isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno. Danta guudaan doonaynaa. Dastuurka lagu dhaqmo, sharcigana la ilaalisho. Danta guudaan doonaynaa. Dastuurka lagu dhaqmaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Madax musuq maasuq ka soo baxda dooni mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la ixtiraamaa. Fikirkooda waa in la dhegaystaa. Danta guudaan doonaynaa. Isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno. Soomaaliya! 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 Danta guudaan doonaynaa. Isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno. Musharax lacag lagu doorto dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Isdabamaris iyo musuq maasuq dooni mayno. Sharciga in la ilaaliyaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la siiyaa xildhibaanada. Waa in la doortaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la doortaa. Danta guudaan doonaynaa. Musharax xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Isdabamarin iyo maamul xumo dooni mayno. Danta guudaan doonaynaa. Musharax lacag lagu doorto dooni mayno. Danta guudaan doonaynaa. Midaan danteenna ka shaqaynayn dooni mayno. Midaan dhallinyarada Soomaaliyeed dantooda ka shaqeeyeen dooni mayno. Isdabamarin iyo maamul xumo dooni mayno. Musuq maasuq dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Danta guudaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Danta guudaan doonaynaa. Dan gaara dooni mayno. Dan gaara dooni mayno. Isdabamarin iyo maamul xumo dooni mayno. Xildhibaan lacag lagu doorto dooni mayno. Fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la dhegaystaa. Musharax isla xisaabtan ayaa jiri doono. Danta guud ayaan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Cadowgeeda ha jabo. Soomaaliya toos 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 ku tiirsanaye, hadbatiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya! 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 Soomaaliya!
Danta guud aan doonaynaa. Gudoomiye, roob imaado, roob.
Idinka jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan maanta iskugu imaannay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka samaynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka u adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay, berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegaayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo. Taas annagoo runaantii ka duuleyno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena 4tii sannaad ugu dambaysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaas oo aan rabno in dhallinyarada maanta aanan lacag lagu dhibaateenin, dad lacag ku soo baxa odayaal leh inaan iska leexinno, dhallinyarada waxqabadka leh oo ujeedkooda yaha dalkan iyo dadkan inay hormariyaan in garab lagu siiyo siday dalka iyo dadka ku horumari lahaayeen. Intaan oo dhallinyaro ah oo maanta halkaan ku sugan waa dad dhallinyaro ah aragtidooda iyo fikirkooda ku dhawaaqaaya, taas oo ku aadaneed in dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin. Annaga haddii aanaa dhallinyaro Soomaaliyeed waxaan soo aragnay burbur, waxaan soo aragnay dhibaato fara badan, laakiinse maanta waxaan u taagannahay dalka iyo dadka inaan badbaadinno, taas oo ku aadan sidii dalkan loo samato bixin lahay. Dalkan ma doonayno in loo isticmaalo qabiilka si qaldan in loo isticmaalo oo dalka iyo dadka lagu burburiyo. Qabiilka diinteenna waxay faraysaa in laysku aqoonsado keliya maane in qabyaalad laga dhigo oo ama qabiil qabiil loo dadka loo kala googooyo oo fikir aanan saxneen dadka laga dhaadhiciyo waa qalad. Waxaan rabnaa dalkan dadku sugaa waa dhallinyaro, dalkan dadka mustaqbalka lehna waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka haddii aanaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ku baaqno dalka iyo dadkan aan u istaagnay oo aan maanta aad u jeeddaan annagoo runaantii iska kaashanayno dhallinyarada Soomaaliyeed, dalka iyo dadka u istaag dalkaada iyo dadkaaga. Waxaan rabnaa inaan dareensiino dalkan dhibaatadii oo soo maray, maantana marxaladda oo taagan yahay.
Maanta wuxuu taagan yahay dalkii oo dibudhis fiican oo socdo, in horumar ay ka socoto. Maanta marka in hore loo socdo, aanan gadaal loo laaban. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay farriinteenna qaataan oo ah aad arkaysaan istiikarada meeshaan ku qoran, "Musharax dooni mayno isdabamarin iyo maamul xumo." Waad u jeeddaan dhallinyarada Soomaaliyeed, istiikarada waxaa kaloo ka muuqdo "Dooni mayno xildhibaan lacag lagu doortay." Waad u jeeddaan ujeeddada kale ah, ujeeddada aan ka leenaha waa intaas. Annagoo u istaagnay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ma dooneyno xildhibaan lagu doortay lacag. Berito wuxuu ka shaqayn doonaa danihiisa qaaskeed. Laakiinse waxaan doonaynaa xildhibaanno arag lagu doortay waxqabad iyo inay dalka iyo dadku damqanaayaan, beritana si ay u horumariyaan ummadda Soomaaliyeed. Musharaxiinta, shacabka dantiisa ayaa ka weyn danta khaaska ah ama danta shakhsiga ah. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan qof walba in shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku jiraan sida lagu samata bixin lahaa in looga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imana gacanta ku wada qabso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا كلمة badan ma qabo, laakiin hal mar waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo. Waxaan codsanaynaa in dad hufan oo nadiifa oo dalka iyo dadka u daacada oo laaluush laga qaadan, ayaguna laaluush aan bixin, in la soo xulo insha Allah. Intaas ayaan rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu imaanay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan yacni doorka aan ku leenahay dhallinyarada xildhibaan waxaan ku leenahay ergooyinka lasoo dooranayo inay soo doortaan dhallinyaro. Dalkan wax u istaaga waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaali, xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay doortaan dhallinyaro, in lasoo doorto aana lacag lagu dooran. Musharax ilaali danta guud, danta guud ayaa naga weyn. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan dalkeenna ilaashanno, inaan dalkeenna daafacanno. Hambalya ayaan leeyahay.
Bismillah, barnaamijkan oo ah barnaamij maanta oo nabadeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Waxaan leeyahay hadalkayga waxaa kusoo koobayaa: no peace, no justice, no peace, no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhamaadaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhalinyarada qofka dan inay doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamo inuu noqdo. Taas si loo gaaro waxaan leenahay marka waa in oo cadaalad la helaa. Cadaalad ayaa mar walba.
Gabadha dambaysa.
Naago magac iska daa.
Anaga rabna saaxiib, magacaaga sheega. Anaga rabna saaxiib, magacaaga keliya maaha. Magacaaga sheeg.